Inay gobolka Sanaag difaacdo kama go'naa. Dadka reer Sanaag guryahoodii baa laga soo qixiyey, bannaan bay dhoobnaayeen. Puntland oo one day ka hadlaysaa, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama agaasimaba ha ahaadee, weli ma arkin. Waayo marka maxaan ku doodnaa? Sababta aan u doodayno iyo macnaha aan ku doodayno haddaanu muxaafad nahay waa macno nooceeya? Serious, Warsangeli xaq waxay u leeyihiin hadday SSC raacayaan inay SSC raacaan. Warsangeli xaq waxay u leeyihiin hadday maakhirkooda dhisanayaan inay dhistaan, waayo Warsangeli waxaa dayacay reer Puntland iyo madaxdooda. Maalintay nabadi jirto waa Puntland, maalintay colaad dhacdana dee waa Warsangeli. Absolutely ma soconayso. Aa ku soo noqonaya Cadduun. Wuxuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni ma waa madaxweyne, cid walba way u fasaxan tahay. Waa kaa diiday taa. Waxaan kaa diiday wiil Dhulbaanta intuu halkaas soo fariisto inuu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni caayo. Markaa Saciid Cabdulaahi Deni waa qabiil wey. Anaa hadda kuu sheegaya, anin Majeerteena wey, waayo wiilka Dhulbahante waa Qaatumo wey. Maxaa ka quseeya Puntland gudaheeda waxa ka socda? Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kaga hadlo waa doolaalo wey, afkaana kab laga saaraya. Waxaa soo hadhay Firdhiye khudbadiisii. Firdhiye khudbadiisii aniga waxay ila muuqataa waa gocasho calwaa, waayo waxaaba ka daba hadlayba siyaasiyiin ree Warsangeliya. Waxay yidhaahdeen annagu waxa uu ka sheekeeyey inuu mata annagu Maakhir baa nala yidhahdaa, maakhiriyiin baa nahay. Waa ku taageersanahay maakhiriyiin inay yihiin, waa ku taageersanahay. Okay, khudbadda Firdhiye maxay daarneed? Khudbadda Firdhiye waxay daarneed qof aan caqli u saaxiib ahayn, qof aan isagu hadaf siyaasadeed oo sii fog ama dad uu wax kula qaybsanayo midna uusan lahayn. Firdhiye keliya maahane, waa qof walba oo reer SSC oo hadlaa kelmaddaa uu yidhaahdaa. Reer SSC nin leh ma jiro anaa waxaa kugu haystaa, nin leh ma jiro anaa federaal waxaa ku haystaa, ma jira nin leh anaa hamigaa leh. Wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka garwadeena, dowladda federaalkaa saxan, dowladda federaalkaa yeeshay. War aniga han haddaanan lahayn, anigu han haddaanan lahayn oo aanan kursi u socon, oo aanan kursi doonayn, oo aanan kursi rabin, oo aanan mansab doonayn, inaan aamusaa muhiim ah. Siyaasiyiinta ree SSC midkii hadlaa marka anigu waxaan u arkay Siciid iyo waxaa warmurtiyeed soo saaray ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waxay la wada hadleen federaal. Marka waxaan u arkay Firdhiye inuu leeyahay anna idaya, maxaa aniga yacni layga hadli waayey? Siciid waa silence killer wey. Aamus buu wax ku dilaa, uma jawaabo, wax kuma darsado, wax ma yidhaahdo. Dhulbaahantow, haddaad idinku han leedihiin, cayda iyo jaa'ifada iyo buuqa inta iska daysaan, madalaha imaada, dadka wax la qaybsada. Deni baa yidhi, Xasan baa yidhi, federaal baa saxan, Deni baa khaldan. Dee isna yacni mansab maahan. Inaad doodeeda anigu halkaasay daarantaa waa idiin dhigi.
Aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wiilkii nabadoon ah baa hadlaya. Horta khudbadda ma dhegeysan baan umalaya dadku. Khudbadda wuxuu meel kaga dhacay reer Khaatumo. Wuxuu yidhi madashii ugu dambeysay aan ka qayb galay buu yidhi, waxaa laygu xiray ama lagu go'aamiyey inaan maamul dhammaystiran keeno. Bal hadalkaa u fiirsada hadda. Yani waa la aqoonsaday ma oran. Awal maxay naga dhaadhiciyeen ra-iisul wasaaraha iyo waa aqoonsanay, waa aqoonsanay, warqadii waa u saxiixnay. Oday Nalaya Axmed oo maalin dhow Laascaanood dhexdeeda gabadhi ku wareysanaysay ayaa wuxuu yidhi wareedha warqada cad oo aan saxiix lahayn oo tiimbar lahayn bay nooga tageen buu yidhi inkaar qabayaashu. Sawiradii bay gabadhu kaamarada ku qabanaysa Xasan Sheikho saaran. Wallaahi billaahi tallaahi buu yidhi, haddii aanu ka weyno warqad saxiix oo tiimbare lah oo saxa inala aqoonsaday, sawirada intaan fujinno ayaanu ku dhejinaynaa buu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Saasuu hadlaya oo nabadoonka ugaaryahan baan ahay Laascaanood. Anigu ma oran nabadoon, isagaa yidhi, odagaasaa yidhi. Maaqa inaad daawateen, social mediahu ku jira, waa oday weyn oo ganacas. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninku leh maamulkaygiiba waa la diiday.
De wixii dadku lahaayeen oo anigu aan ka difaaci jiray reer Khaatumo, aqoonsi ma jiro meesha, aqoonsi maaha, baranki bay ahayd. Nimankan federaalku danbay wateen, waxay islahaayeen one man one vote baa ka dhacaya meel Harti ama Daarood uleeya, lugaa geliya, waana soo geliyeen. Article 4-na waa u saxiixdeen reer Khaatumo, waa laydin marsaday. Jubbaland in la dumiyana waa laydin marsaday, oo ninkii ugu horreeyo saxiixay gadaa gobol laga dhisaya, maamul goboleed laga dhisaya, Firdhiyu ahaa. Horta waa laydinka adkaaday federaalku. Awal waa laydin qayray, qaad badan inta laydin qaatay baa dig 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 dhigic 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 intaad tiraadeen. Waa inaad bahasha fahamtaan odaygii.
Nimayo, horta waan salaamayaa. Horta waxaan idiin soo bilaabayaa maalintii aynu nidhi war aynu deegaankeena fidsanno. Horta halkan waa
Hal walaala, hal mid baan sheegayaa Saharooy. Halka intii inoogu yimid nin weyn oo siyaasiya oo reer Khaatumo oo inala hadlay, maynagu yidhi annagaa madaxweynaha shir la gallay oo Jabuuti u dirnay? Qolkaagu recording buu leeyahay, soo deji.
Boqoradda soo qabo, aan dhamaystirtee.
Marka walaalayaalow, inagu khalad ma wadnay, wax saxaynu wadnaayeen.
War saare, boqoradda soo qabo horta.
Waa u diray invite, may soo gelin baluuqa. Shashad garaac, shashad garaac, wuu dhacdhacay.
Ha, su'aal war hal 2 daqiiqo keliya aan qaadanaya, waa idinka baxayaabay, howl baan gelaya. Niman, horta waxaan rabaa aniga qofku hadduu edeb darro igu qaniino maba ilaawo. Maalintii halkaa aanu lahayn war dadkeena aan la deganahay dhul baan ka rabnaa, dad baa nagu caayin aflagaada ay cel. Habeenkii dambe aan garaa jaamacadaysa saasaa lagu digay. Waa milix. Maxaa xalay madaxweynaha loo caayi waaya? Marka dhinaca ruuxa ku dambaabi doona. Maanta madaxweyne wuxuu la soo taagan yahay Sanaag la'aantii maamul maba nihinba, inta Warsangeli waa inaa helo. Madaxweyne baa afkiisa kale ka waran, isagaasuu la soo fadhiistay meel public. Horta faartaa qabsada, ilmo Firdhiyo, ilmo SSC ma tihin, ilmo Firdhiyaa tihin. Idinku khatiya dowladda SSC ma duulisaan, nin baad taageertaan iyo group mushaar ka qaataan. Intaasaan kaga tegaya. Dastuurkii baa yimi. Dastuurka waynu isku qaban. Waxaan ku niri dastuurka waqtigiisa lama joogo, howlo kale inoo yaale. War dastuurka Sanaag oo dhammaystiran aan raadin horta. Maya, dowladaan dastuur lahayn, ina la kala yacaala raba buuri laga dhaca. 3 habeen ka hor madaxweynuhu wuxuu isugu yeeray cuqaasha iyo waxgaradka iyo heerdeshiyaasha, wixii dastuurka nimanka dejiyaasha kulligood. Wuxuu dhahay 6 bilood hala isiiyo saan dastuurka u dhammaystiro, Sanaag u raadiyo, isku dhammaystiro Warsangeli. Waxaa lagu yidhi maya, waa in aad doorashadu ha jiitanto, waqtigeedaba ha dhaafto, laakiin hawsha bilow. Waa lagu qanciyey, waxaa leeyahay foolkanaan lagu qarxin, adigu nin dadkani jecel yihiin baa tahay, sharaf leh, laakiin rakaab baa ku daba saaran, rakaabkaa ku daba jiitamay, dadkan isma jecla. Waa bilxaqiiqa, waa tiri history, waxaan ka sheekeynaya tirikuteen maaha iyo xasaradii munaafiqiin. Horta labadii qodob waa idinkaga saxan. Doorasho dastuurka waqtigiisii lama gaadhin, waxaa ka horreeya dadkii in la helo. Deegaan baan u baahanahay aan inteenna ahayn. Labada madaxweyne babligu la taagan yahay, maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartaa, munaafiqiin baad ahayd intee idinkoo og baad yeelyeelaysiin. Labadii madaxweyne buu la taagan. Annagu heer SSC baa nahay, qof ma taageero. Dalkayagaanu jecelnahay, dowladdeedaanu taageersanahay, waxaanu jecelnahay waddada saxda inay qaadato. Waxaa sax ahayd bahashan intay kululayd in la kala gooyo. Waxaa sax ahayd dastuurkan in horey dadkan loo raadiyo. Markii 39 casho ka harsanay, madaxweynahan wuxuu gabla la taagan yahay doorashada ha laygu daro, maxaa dastuurkaa dhammaystiraya? Yaad ku dhammaystiri? Sanaaga Warsangeli degan yahay baan doonaya. Taas waa faar halkaas ka dhig. Public wuxuu la soo istaagay intaynii hore iskama filinba. Hataa wixii Xasan Nasiib maxay ahayd iyo Xasan Noqon iyo kii luga, maxaa la oran jiray, kii maxaa la oran jiray, kii Saar Xams magaciisa waa
Dadku dhacdhacay, shada garaaca, maba soo qaban karo cidnana. Subxaan Allah, shad wareegaysaa, shada garaaca. Thank you asxaabteena, runta sheegno ku
Horta ma idinka saxan, ma idin ma qaadanaysaan qabyaalad iyo xanuun iyo xabdi iyo balaayo idinka buuxda. Dowlad ma rabtaan, qof unbaa dabad garaacaysa. Haye, war dowladdadan waa soo jibnay, 20 sano ACC anu dadka nafti noo keenay geligooda 2 sano ACC dadka nafti naga jara. Anu dowladda in la leexato ma rabno, cadow baan leenahay halka iska fadhiyo cawaama. Waxaan leenahay waddadaa isku toos in la qaado. Marka madaxweynaha wuxuu doorasho qabanayaa oo tii saxda ahayd ee aan sheegaynay uu ku soo noqonayaa 2 sana ka bacdi. Wuxuu doorasho qabanayaa dadkii oo kala jaban oo 10 guruuba. Wuxuu doorasho qabanayaa isagoo sidii loo jeclaa aan loo jeclayn. Waa idin salaamaya, shaqaan gelaya, qoladii qaylin jirtay.
Thank you, Gariiqaan.
Madaxweynaha soo
Mucadnaa miyaa siina talo mise Gariiqaan?
Saleebaan ka
Anigu intiina wayni ka duwanahay.
Haye, haye.
Muxaafid baan ayaa halay siiya dee.
Hay, qaado.
Ah.
Balqiisi, Balqiisi.
Cabdi Booskaasna yarkaana waa shaydaan yar, iska ilaaliya. Waan salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow.
Waa dhowaa inaadan. Horta waan salaamayaa ilmaadaryaal dhammaantiin.
Boqorada Inaadeer, waan ku salaamaya qaaliye. Soo dhawow.
Inaadeer Leyla, soo dhow inaadeer macaan, waa
Inaadeer, fiiri, garaadkeenu maynugu lahaa markuu khudbadanya garaajaaca garaacal war Khaatuma dhul bay u baahanta ma la caayay?
Waa la caayay, waaba la caayayba.
Ha, shir baa loo baahan yahay ma laha?
Ah, waa la
Muxuu madaxweynuhu xalay intii u yidhi marka?
De maya, anigu habeen dhoweyd waanigii sheegay oo iri in adeer Garajaaca Garaad Cali haddii xajka intuu kasoo duceeyo dhaho "Ilaahu ree Khaatumo jannadii Fardowsa gee", gebigoodaba waxay dhahayaan cadaabtuu noogu duceeyey. Marka Garaad Jaamac ayagu ma aqaan sibay uga masayrsan yihiin, ma ogi, ma ogi. Ree Khaatumo oo dhanna maayo, waa inta xun dee. Laakiin ilmaadreyaalow i dhegaysta.
Fiiri boqorada.
Xaafid baan ahay, garaadada xagga inoo dhiga istimada.
Maya, Firdhiye waynu jecela, waynu rabnaa, waynu dooranaynaa. Fiiri, waxaynu u baahannahay wax xaqiiqa ah oo saxa oo aynu leenahay inaan wax ku doonno. Garaadkeenu wuu saxnaa, inaguna waa saxnayn, laakiin dad baa ina khaldan.
Hadalkaan meel ku hadalka waa dhamaysatay. Waxa cid saxan ma jirtay garaadka fadhiyatooda ma naqan caawa.
Inaadeer, haa, inaadeer macaane, waa saxe.
Isdeji, please.
Horta wax yar isuga. Ilmaadareyaal, horta dhammaantiin waynu salaamayaa. Reesasi Khaatumow, ilmaadareyaalow, Firdhiye, anigu waxaan ahay reer Firdhiye. Horta ifahma, Firdhiye cidima dhihin taageer, cidima dirsan, anaa taageeray. Waxaana ku taageeray inuu yahay madaxweynahayga SSC Khaatumo. Haddaa isleedihiin ama isku qabiil yihiin, ma nihin, Dhulbahantaan wadaagnaa inaadeer, ree SSC baan wadaagnaa. Laakiin waxaan ku taageeray waxqabadkiisa. Qofka biniaadankaana waxqabadkiisa lagu taageeraa. Marka haddii Firdhiya tagana, anigu mar hadduu joogo oo soo noqdo iyo hadduu yimaadaba, mar walba waxaan ahay gabar reer SSC, kii yimaadana waan la shaqeynaya, mar kastana waan sheegaa taas. Laakiin tan Sanaag oo Firdhiya xalay sheegay, awal bisansaankeeda waynu ogay. Mid kale aan ognahay oo hadda doorashadaad ka hadlayseen in xilli lagu darayo, inaysan jirin xilli lagu darayo, saacad xataa lagu dari maayo doorashada, waqtigeeday dhacaysaa. Reer Sanaag iyo Firdhiyana mar hore ayay ku shireen Xamar, wax badanna waa soo gorfeeyeen, wax badanna way ka wada hadleen. Waa tala meel taalla, waa shirkeedii la qabanaya oo la isugu imaanaya. Marka maadaama ay ahayd tala meel taalla, dadka iyo xildhibaanada unbaa la ballaarinayaa iyo dowladda. Waa lagu heshiinayaa madaxtooyada iyo madaxweynaha lagu heshiinayaa in adeer ayaga laftarkooda ogaada, wax yar qaadan maayaan. Waxay qaadanayaan madaxweyne qaadanayaan oo caasimad bay qaadanayaan, waayo ayaguba way leeyihiin. Hadda Sanaag wax yar maaha, reer Sanaag ama reerkaas Maakhir. Marka ilma adeerayaal, doorashadu way jirtaa, xilligeedana kadib mari mayso. Firdhiyana waa madaxweyneheenii, wuxuuna inoomuu soo qaadin. Aynu sugno iyoynaan ka hor dhicin doorashadaas, bal xilligeedaynu falanqeyn doonaa insha Allah bilmillahi kariim. Laakiin waxaa usoo qabsaday inaa ini dhaho war doorashadu xilligeeda dhaafi mayso. Aad iyo aad taas aniga galabta Dalmar baa ii sheegay. Dalmar, soo dhaweynaade, waana salaamayaa kaa yarkaa muujada
Joog, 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 joog. Waa mucaaradka Leyle iyo Sharafta Daarood iyo Cabdiboos madaxaynu ka garaacaynaa, dhowr kalena inoogu yeedh. Garyaqaana waa xagga kale. War qof naga tura mid saddexaad noo soo
Degayna annaga waa dabaaldegaynaa dee Dalmaro, wixii shay la ku caayiyo dhan baa miiska noo saaran.
Maya, anu qolada muxaafidka la jira waa isku tiro badateen, marka madaxaanu idinka garaacaynaa caawe. Waa haddaad naga badataana sida laysu kabeeyo waanu naqaanaa, waxa shaah iyo waxbaan dalbanaya.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Caytamaya qofkan caytamaya baash ka daransan naga baloog walaal. Ugu qoran tahay ardo naag caytan suliga ma arko nin naagi way naga waashay.
Soo dhawaada muxaafido, soo dhawaada, soo dhawaada. Dad kalena keena dee.
Fiiri, heegaalaa lagu soo qoranaya, qurun iyo qashaabirna oo la dhuraya. Siida siida inaad
Anaa degaya, qof kale, qof kale keena maxabaashi muxaafida.
Ku soco, ku soco.
Muxaafid baa
Gariiqaan u dhacmiya gariiqaan.
Soco, socon iyo muxaafid iyo mucaarad ma jiraan, meesha waa la iska hadale.
Take it cad cad shacab.
Aniga mucaarad baan ahay, waan u degaya.
Waynu codka Codka shacabka waynu iska sheekaysanaynaaye. Maya, waynu iska sheekaysanaynaaye. Innagu mucaaradna wax kama ogin, maxaynu qaban karnaa? Halkaas iska nacnacleenahay. Markaa sii daniyo wax mucaarad.
Wayna ha anaga markasta dowladda waa rabnaa.
Waxba ma kordhin karno, waxba ma dhimi karno, waxna ma kordhin karno.
Wiilkayga waa salaamayaa. Horta safiri soo dhawow. Inagu macaarad iyo maxaafid ma kala jeclin.
War waxaa
Waxaa leeyahay qof had nacbaysan jeclayn doonta qaada garbaqaan oo la.